Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waxaynu diiradda ku saaraynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, dagaalada oo jihooyin cusub gaaray, xaaladda oo meeshii uga adkeed maraysa iyo khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada ishaya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya ee federaalka ah, islamarkaana garabka ka helaya kuwa dowlad deegaanada, iyo ciidamada TPLF ayaa ah mid ka soconaya dhowr jiho oo ka kala tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana dagaaladaasi ay geysteen khasaare xoogan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira, iyada oo dhinaca kalena kumanaan shacaba ay ka barakacayaan goobaha lagu dagaalamayo. Haddaba waxaynu barnaamijkeenna daawadayaal aynu si gaara ugu falanqeyn doonnaa goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo guulaha ay sheeganayso TPLF. Ciidamada Tigreega ee TPLF waxa ay sheegeen in ay ka gudbeen Koonfur Galbeed webiga Tekeze, iyaga oo tilmaamay in ay ku duuleen deegaanka Adis Arkay oo dhinaca magaalada Gondar xigta. Sargaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu sheegay in intii ay sii socdeen ay la kulmeen iska caabin ka imaanaysay dhanka ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanada, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Dhinaca kalena dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xulafadeeda waxa ay sheegayaan in ay jebiyeen xoogagii TPLF ee weerarka kusoo qaaday dhanka gobolka Canfarta, islamarkaana halkaasi weli ay ka soconayaan dagaal xoog badan oo khasaaro geystay. Inkastoo wadarta guud marka la isku daro tirada dhimashada iyo dhaawaca aan ilaa iyo hadda lahayn, haddana dagaalada ayaa u muuqda kuwa gelinkii hore ee maanta dhacay ilaa hadda soconaya inay geysteen khasaare baaxad leh. Geesta kalena dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee dowladda dhexe iyo dhinaca Tigreega ayaa iyana waxa ay ka soconayaan magaalada Kobo oo dhacda gobolka Raaya, islamarkaana dagaalkan weli laguma kala bixin oo dhinacyada waxay isku adeegsanayaan madaafiicda goobta. Mararka qaarna duqeyn culus oo dhacaysa ayaa u gudbaysa goobo ka baxsan halka lagu dagaalamayo. Markaanu eegno magaalada Mele oo ka tirsan gobolka Canfarta, waxaa la sheegayaa in ciidamada Tigreega ay ku dhow yihiin in ay la wareegaan halkaas. Dagaalkuna waxa uu yahay mid halkaasi ka socda iyo aagaga ku hareereysan. Ciidamada Canfarta iyo kuwa federaalka ee doonaya in ay iska caabiyaan TPLF ayaa u muuqda kuwa halkaasi dib looga riixayo. Magaaladaasna waxa ay ku dhowdahay saacado kadib in ay gacanta ku dhigaan Tigreega haddii aanu imaan isbeddel deg deg ah oo dhanka ciidamada iyo nidaamkay u dagaalamayaana. Maamulka Canfartana waxa ay sheegayaan in ay TPLF dhul ballaaran kala wareegtay, sidoo kalena waxa ay tilmaameen inay kumanaan shacaba guryahooda ka qaxeen. Afhayeen u hadlay maamulkan ayaa xaqiijiyey in dagaaladii dhacay ay TPLF guulo ku gaareen, islamarkaana ciidankoodu ay u suurageli weysay meelaha qaar in ay ka difaacaan ciidamada TPLF, sidaasi darteedna ay gacanta ugu dhigeen. Laakiin goobaha ay qabsadeen waxa ay sheegeen in aanay jirin dad shacaba oo ku sugan, oo shacabkii waa ay kasoo barakaceen inta aanay ciidanku halkaasi la wareegin. Waxaana afhayeenkan uu tilmaamayaa in diyaar ay u yihiin inay dib u qabsadaan meelaha ay la wareegeen ciidamada TPLF. Dhanka dowladda dhexena haddii aynu eegno, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya lagu daadgureynayo waqooyiga gobolka Tigree iyo sidoo kale gobolka Canfarta. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka xitaa la soo geliyey ciidanka gaarka ah ee Jamhuuriyadda, waxaana dagaalka la filan karaa saacad walba in meesha uu hadda marayo uu ka sii xoogaysto. Dagaalada maanta ka bilowday dhanka Canfarta iyo dhinaca Amxaarada waxaa lasoo sheegayaa in ay yihiin kuwo aad uga duwan kuwii dhacayay maalmihii aynu ka soo gudubnay. Ilawareedyada halkaasi ku sugan waxa ay sheegayaan in dagaalka maanta uu u muuqdo mid ka sii adag maalmihii lasoo dhaafay, isla mar ahaantaana dagaalkan uu geysan kara khasaare inta la ogyahay ka badan. Dowladda federaalka ee Itoobiya Oo dhanna beesha caalamka ugu baaqayso inay TPLF ku cambaareeyaan carruurta ay askareynayaan, islamarkaana ay daroogada kusoo durayaan si ay dhankooda dagaal ugu soo qaadaan, ayaa dhinaca kalena waxa ay wadaa abaabuladii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa laga sugayaa oo keliya amarkii ugu dambeeyey ee ah in la qaado gulufkii ugu xoogganaa oo ciidanka federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada ay ku wajahayaan guud ahaan gobolka Tigreega, dibna ay ula wareegayaan gobolkaasi. Inkastoo aan la ogeyn sababta ilaa hadda Abiy Axmed aanu dagaalkan u fasixin, laakiinse ay difaacayaan deegaanada qaarkood sida Canfarta iyo Amxaarada, ayaa haddana wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in Abiy uu wado qorshe kale oo ah in dagaalka meel aan la filayn laga bilaabo, islamarkaana marka hore ciidamada TPLF rasaastooda xoogooda lagu dhammeeyo dagaaladan ka kooban ee ka dhacaya gobolada Canfarta iyo Amxaarada, kadibna iyaga oo daalan oo dagaalada khatiyaan ka taagan kadib la geliyo ciidanka gaarka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada ee aan weli dagaalka arkin, kuwaas oo iyaga oo caaboon la doonayo in ay wajahaan Tigree si ay cagta u mariyaan guud ahaan gobolka Tigreega, walow Tigreega qudhiisu aan la sahlan karin. Xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalooyinka Maqale iyo kuwa ku dhowba, waxaa ka soconaya qorista dhalinyaro fara badan oo ka mid noqonaya TPLF, kuwaasi oo doonaya in ay gobolka Tigree ka difaacaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ay garabsanayso. Waxaana sababtu lagu sheegayaa dhalinyaradan ay dagaalka u galayaan in aysan aqoon meel kale oo ay aadaan. Sababtu waxa ay tahay haddii ay kusii sugnaadaan gobolkooda oo xitaa aanay ka barbar dagaalamin TPLF, waxay ka baqanayaan in la dhibaateeyo sidii hore u dhacday 8 bil ka hor markii ay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay la wareegeen gobolka Tigreega, halkaas oo la bartilmaameedsaday dadka rayidka ah, islamarkaana si micno dare ah dadka halkaasi loogu laayay. Laakiin dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysaa wixii hore inay ahaayeen qalad dhacay, mar kale se aan loo laaban doonin. Sidaasi darteed shacabka looga baahan yahay in ay faaruujiyaan garabka TPLF si loo gaaro guulo waaweyn, laakiin shacabka ayaan arrintaasi u muuqan. Waxaana sidoo kale TPLF ay dadka ka dhaadhicinaysaa in dagaalada socda aanu ahayn mid u dhexeeya dowladda iyo iyaga, laakiin uu u dhexeeyo qowmiyado dega Itoobiya, sida qowmiyadda Amxaarada iyo iyaga, ama sidoo kale qowmiyadda Canfarta iyo iyaga. Sidaasi darteedna qoomiyad qoomiyad kusoo duushay ay tahay howshu ay aan loo baahnayn in dadku ay qowmiyadahooda ka dhex baxaan oo ay isku muujiyaan in aanay iyagu ka tirsaneen si ay gumaysi u galaan. Taas ayaana ku dhiirigelinaysa dhalinyarada Tigreega in ay hubka soo qaataan oo dagaalka si indhala-aan ah ay u soo galaan wiil iyo gabarba. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee waddanka Itoobiya, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Qaybta midda xigta intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.